Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalintii labaad oo maanta ah ka socday shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalkaasi Jabuuti uu martigeliyey, oo galay maalintiisii labaad jawi cusub iyo weliba marxalado cusub oo markaasi shirkaasi lagaga hadlayey. Shirkan maanta ayaa waxaa furitaankiisii ay madaxweynayaasha Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadleen ujeeddada halkani loo fadhiyo, waa madasha shirka ah, iyo weliba nuxurka amase natiijada laga filayo. Haddaba halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa khudbadihii kala duwanaa ee ay saddexda madaxweyne ka jeediyeen madasha shirka ee maanta.
Aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tiraahda. Halkaasaan anagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan, waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada shaqayn.
Innagii shirkeenna maanta, qof oo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo, inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasun baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war ha la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical war maxaa inoo dara. Khasab maaha in maanta wax walba laisku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta laisla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhoweyn ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan.
Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution, maxaynu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jecin, aad iyo aad iyo aad baan uga hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa, maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhawo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa timbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhina saa iyo Ilaahay idinkii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaaran.
Waqtiga aan joogno aan halkan isugu imaano annagoo caafimaad qabna oo rabnaa inaan ka wada hadalno, inaan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa. Marka labaad, waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jabuuti ee walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle oo marna aanan ka caajisin, marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa ee Soomaaliyeed uu isugu hayn lahaa, isugu keeni lahaa, wanaagooda uga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahad celinaya wafdigayga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale oo halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda, 2020, sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naallay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baad tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto, dadkii ugu aqoonta badnaa baad tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda Caalamka xaggee ka gelaynaa? Xaggee carruurta ila waa tegaynaa, kulligeen ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.